Degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag waxaa maalintii shalay ka furmay shir aaya ka tashi ah, kaasi oo halkaasi muddo 3 cishaa uga socon doona beelaha Nuux Cumar iyo Hinjiye ee Garab Sare. Shirka waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay madax dhaqameed iyo isimo ay ku horeeyaan Suldaan Axmed Bashiir Ducaale iyo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gamca Yare, cuqaal, odayaal iyo waxgarad kale oo ku sugnaan doona muddada shirku socdo. Ugu horreyn waxaa shirka furay suldaanka iyo boqorka oo ku dardaarmay in la ilaaliyo wakhtiga iyo maalmaha uu shirkaasi socdo.
Waxaa halka inooga furmay shirkii maanta isugu nimi halka oo ahaa shir aaya ka tashi mandaqadeenna iyo shir Garab Sare ah. Wadcigan maanta ku sugannahay ajendayaashiisana waataynu hore ugu dhawaaqnay, oo hadda marka labaad haddaan ku celiyana waxa weeye shirkani guud ahaan wuxuu daaran yahay ay ka tashigeenna bogcaddan aynu ku naallo iyo duruufaha ku xeeran. Arrintii colaaddiina soo martay waatay kusoo dhamaatay guul iyo Ceergaabo hawshii ee iyadana in tolka wixii u baahan tafaasiil dheeraada laga siiyo, loo faahfaahiyo, wixii naaxil galay iyo waxaana laga saaro. Inkastaan u malaynayo kulley in hadda qof moogan aanu jirin sida wuxu dhaceen iyo weliba maxaa soo kordhay oo hadda xagee wax maraynaa, iyo arrimahana in la iska shaafiyo iyo aay ka tashi. Mandaqadaynu ku laabno waa ognahay degmada Ceergaabo aynu ka tirsanayn, Yubbana haddana dee waaba degmo, duruufaheenuna dee dhinac walba waa jiraan. Hase yeeshee waxii maanta taagan in laga wada tashado. Marka shirkaasi waa inoo furan yahay maanta, wuxuuna ku socon doonaa muddo 3 beri ah insha Allah. Wuxuu inoo soo xidhmi doonaa 23-ka maalinta Isniinta ah. Waktigana inaan ilaalino, dadku dana badan baa lalahaa, mandaqada kalea la isaga yimi. Marka culayska saaran dee degmada waa ujeedaan, dad badan baa isugu yimi. Halkaan aynu ka soo saarno dee wax mustaqbalkeena oo midho dhaliya, meeshaynu itijaaheena saari lahayn waynaan ka tashanaa. Cid hadday tashatona waxa wixii lagu tashado ma keenaan, dee canaan ma keenaan. Laakiin waxaan rabaa maanta taladu inaanay inaga mahmahan, aynu meel fadhiisano. Ilaahay waxaanu leenahay nabadii caana qabta, raxmad nabadii caana qabta Ilaahay hayna siiyo.
3 cashona soconayo, wixiisa iyo ajendayaashiisa iyo ujeedadiisuna ay go'aamada kusoo bixi karaan shirkaa markay saddexda casho dhammaadaan oo baaq lagu sii dayn koono. Waana aaya ka tashi. Sidaa daraaddeed sidaasaa maanta oo taariikhdu caynkaa tahay shirku uu furan yahay oo laysugu yimi. Ciddii markaa shirkan hawsheeda ku leh oo markii horena dib loogu dhigay oo hadda soo socotana inay taariikhdaa shirku furmayo in loo sheego, ama warbaahin ha kala socdeen ama si kastaba ha noqotee. Intaa waxa dheer waktiga in la ilaaliyo. Innagana de waxaynoo ballana in Ilaahay shirka waxaynu isugu nimi tawfiiqdiisa Ilaahay inoo aqbalo insha Allah. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waktigu waa kulul yahay, Ilaahay raxmad baynu weydiisanaynaa, Ilaahay hayna soo qaboojo, muraadkeennana Ilaahay hayna siiyo.
Way noo fureen, wuxuu yahayna way noo sheegeen, oo marna waa sawraysi, marna waa katashi. Muddadana way noo sheegeen, bishu waa 21, waa shir Garab Sare, waa iswaraysi iyo katashi, 3 cisho insha Allahu inuu kusoo gebagaboobana waa Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, oo si nabada oo muwaafaqale inuu kusoo gebagaboobo.
Amahanba dee qabanqaabadiisu way socotay, dhammaanna dadkii waa yimi. Qof qofka hadda dee soo gaari waayo soo socdana insha Allah waxaynu ugu baaqaynaa inuu shirkii maanta inoo furmay saddexdaa casharo insha Allah buu kusoo gebagaboobayaa. Dee insha Allah sidaasaa ajendihiisu yahay insha Allah. Dee Ilahayna waxaynu ka rajeynaynaa khayr baynu weydiisanaynaa, kulaylka iyo abaartana Ilaahay inaga saaraynu weydiisanaynaa.
Wax kale ma ahayna in baaqa un la sii daayo bay ahayd oo dadka la gaadhsiiyo in shirkii furmay. 3 maalmood baynu haysanaa. Waxba odayaashu intii ay yidhaahdeen baa arrinku ku egyahay. Markaynu shirka gudagallo ayaynu sidii shir u socon jiray iyo wixii aynu xirfad iyo xeeldheeriba ku kordhin karno aynu ku kordhinaynaa. Shirkeenu wuxuu yeelanayaa cid jeergaraysa. Jeergaraysa waxaan uga jeedaa cid hogaamisa. Wuxuu yeelan doonaa, sidaa boqorka iyo suldaanku sheegeen, xilli xadidan oo aan lagana dibdhicin, Hortiina la rawixin qodobadiisa iyo ajandihiisa isaguna xadidan, wax walba kama bogan karne ayaa lagu ekaanaya.
Joogaha shirkaasoo 3 sho inooga soconaya magaalada, kabacdina wixii ka soo baxa aan la wadaagayno ciddii ay qusayso iyo saxaafaddaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinkana waa laidin mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, dadka reer Yube iyo wixii inoo yimiba.
De in la tashado waa wax diinta xaggeeda ka timi, in la tashado oo la wada hadlo oo laysu yimaado oo wanaagga laysu raaco, wixii liitana layska nahiyo. Intaas waa yare ku raagay, waqti baynu joognaa. Ilah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga. Ilahu noo dembi dhaaf, ciddaa dembigeeda dhaaftaa ducada ka aqbashaa. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu madaxda noo barakay, Ilaahu culimada noo barakay, Ilaahay oo Rabbiga dalka noo barakay, dad iyo dunya waxaad nasiib Ilaahu noo barakay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, degmada Yube ee gobolka Sanaag.